Kalgaceylkeeni iyo jaceylkeeni wuu burburiyey. Marka aad baan ugu calool xumoonayaa marka in
Qofka rabo isqaad qaaday, iga baxay, ballantuu qaaday.
Hadda mii waday maari mii waday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan dadka cusubta channelkayga subscribe, share, like and comment. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Inagoo Ramadaanteeda ilaashanay inaan kusoo karbaashayno reaction, double reaction kaa bixinayna. Marka maanta muuqaal aad iyo aad iiga yaabiyey ayaa soo cusbaanaaday. Midna waa falcelin oo aan ka falcelinayo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Midna waxa weeye muuqaal aad iyo aad u cabsi badan, kaasoo ah 2004-tii, 2014-kii ayaa waxaa nin saynisyahana ayaa sheegay dadka Zimbabwe oo lagu arkay filimaanta horarka, dadkan magaranaysaa, dadka bahalka isku bedelo, dadka cuna, inay kusoo badanayaan New York, Canada. Ilaa haddan lama hubo inay muuqaaladaasi sax yihiin. Waxaan arkayay muuqaalo lasoo duuray 2021-kii oo filim horror aadu iska filimaanta horrorka lagu matalo supermarketyada iyo suuqyada, streetyada iyo lays eryanayo, bahalka horrorka dadka eryanayo ayaa lagu arkaa ilaa iyo haatanna. Laakiin meel ka mid ah meelaha Africa laguma arkin cudurka, laakiin Chinaha iyo America ayaa lagu arkaa. Xanuun walba ama virus walbana wuxuu kasoo bilowdaa Chinaha, waayo jin iyo jaan oo dhan way cunayaanay. In cuno qabateyn laga saaraaba inaanay bahal dambaba cunin, waayo dadkay dabar goynayaanba hadday balaayo walba cunaan. Midu waa kaa mawduucaas halkaas soo dhig. Talabaad aan u gudbayo waxa weeye, maalin loo tole Qurux ku Dhigle iyo Maarish baan kasoo hadlay. Markaa aan kasoo hadlay, waxaan arkay video aan anigu kasoo hadlay qaal falcelin kasoo celiyey. Marka videogana ma soo qaadan doono. Ta kale, ta labaadna waxa weeye, muuqaalkii aan anigu soo dhigay baa si kale loo fasirtay, video kalena laga soo sameeyey. Video kale laga soo sameeyey waxa weeye Maariish iyo Qurux ku Dhigle. Qurux ku Dhigle ayaa waxaa la yiri waxa markii xaflad markuu Xamar aaday ama Muqdisho soo aaday oo xafladda loogu dhigayay, uu lahaa dalxiis baan u aadayaa, wuxuu u aaday gabadh ay isjecel yihiin. Gabadhan iyada qisada nooga dhacaysa xagga dambaan soo dhigaya. Gabadhaas ayaa waxay tiri, "Waxaan jecelahay Qurux ku Dhiigle, muddo 3 sano ana ayaan jeclahay, isagoo caan ahaynna waa jeclaa." Marka muuqaalka ayaa laga soo sameeyey, muuqaalkii falcelinta aan anigu Qurux ku Dhiigle iyo Maarish kasoo sameeyey. Aniguna dee Qurux ku Dhiigle iyo Maarish saan anigu uga soo hadli karo ugama soo hadli kartid, si ay iyagu isu fahansan yihiinna uma fahansanid, ya saan anigu aftahansanahayna uma aftahansanid. Marka dadka faarahooda ka bax baan ku leeyahay. Adna waxa igu iska qaraaxu ahaa, ma garanaysaa, barnaamijkayga ayaan kusoo darsanayay ee igama ahayn yaa views raadiste. Soma idin garan, anigu wax dhawaan ka hadlayay, laakiin views raadigana, views raadiskana ayaad meel walba lasoo fadhiisateen. Dee iska daaya, waa laisku views raadiya waxaa kasoo gala, laakiin views laguma raadiyo. Peace and love baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax walbaad isku daydaana dee anigoo kale ma noqonaysaana. Peace and love baan idin leeyahay. Waxaan soo dhigaa qofkii kasoo falceliyay karbaashkiisa daadeer buu leeyahay, iska ilaaliya. Peace and love baan idin leeyahay. Asxaabta sharafta, waan idin salaamay.
Corazón. Dis-moi pourquoi tu fuis.
Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, hey mama, mama, hey mama, hey mama, mama, hey
Tuwa dhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddada dhabaad ka beeshaan dhakhtarkaaga noqola, way dhakhtarkaaga noqola.